Nabadgelyo iyo wanaag inooga soo socoto nimanka la yidhahdo Kulmiyana ma jiraan. Waynu aragnaa dadkeennii reer miyiga ah waa islaynayaano, waa is haystaano, wax kala saaro waa lalaaya. Waa problem innaga inoo yaallo, inoo taagan. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, midgaantu intay gudo kala unsayso baa keedu qurmaa. Nimanka wasiirada sheegtay ee dowladda ku jira ee reer bari, qoladay doonaanba ha ka ahaadaane, nimanka wasiirada ku jira ee reer bari ee dowladda sheegta ee arkaya waxa weeye mashaqada ka taagan bari ka taagan ee Ceel Afweyn ka taagan, ee arkaya mashaqada ka taagan dalkii ay ku matelayeen reer bari halka uu marayo, ee arkaya masiirkii ummadda reer bari maanta inay isu beddeshay, halka carruuraha kale ee reer Hargeysa ee reer Boorme iyo reer Gebli ku xisaabtamayaan mustaqbalkooda iyo jaamacadahooda, innaga lagu xisaabtamaya carruureerna in ayada lagu tababaro, waxa weeye weli dagaal loo sii carbiyo, jamhada laga dhigo qawlaysataa, iyagoo arkaya sistamkii lagu shaqaynayay dowladdii ka baydhay inay arrintan mas-uul ka tahay, ee ka hadli kari lahaa, ee weli kildhiyada u daba sida wasiirada la midkaa iyo madaxweynayaasha la midkaa, kuwaa waqti ka sugi mayno. Waxaynu rabnaa dadkeenna reer barow inaynu isku guubaabinno, inaynu isku guubaabinno. Waar nooga bax telefoonka. Inaynu isku guubaabinno dadka reer barow oo aynu isku guubaabinno oo isku wada ogaanno. Waxa weeye, wallaahi ina Bixi kursigan ka degi maayo, bilaahi ka degi maayo, tollaahi ka degi maayo. Haddaan inii sheegaya, Garxajis baryay, Habar Jeclo baryay, wallaahi ka degi maayo ina Bixi kursiganoo bilaahi ka degi maayo, tollaahi ka degi maayo. Yaanu kaba deginbe, wallaahi nabad ku joogi mayno, bilaahi nabad ku joogi mayno, tollaahi nabad ku joogi mayno dhulkeenna. Oo ninkii dalkii aynu u dhiibnay ee loo dhiibay aynu u codaynay ee aynaan xusbiga aynu ku codaynay aynaan meeluu mariyey aynaan weydiin, dalkii loo dhiibay ee madaxweynihii ku wareejiyey uu Laasqoray ku dabaalanaya, ninka maanta marinaya halkii adhigu aniga ii daaqayay marinaya ka soo dhigtay boondarka, waxa weeye nabadaydana khatar buu ku yahay. Iska daa aniga kursiga anigu aan u codeeyey aan xaqa u leeyahay inaan helo, nabadayda iyo noloshaydana wuxuu ku yahay cadow buu ku yahay. Waxaan haddaba la hadlayaa dadka reer bari ee loo caadaystay sida waybanka in la isticmaalo, ee maalin walba afar qalinduuraha wasiirra laga dhigtay, waxa weeye sidii aydii aad sababa guryaha lagu hor xidhan jiray lagu soo hor xidho, ee beel ahaan loo yidhaahdo u ciya. Inaynu dadka reer barow ka tashannaa, waa inaynu samaynaa conference aynu ugu dhannahay wixii xoodi ka bilaabanto iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baran iyo Laasqoray wixii degan. Waxa weeye waa inaynu ku ballannaa dhallinyaradeennu inaynu gallo shir aynu u madax bannaannahay oo aynu reer barnimo ugu madax bannaannahay. Hadda laga bilaabo isma sii saaraanayso. Ina Bixi wuxuu inoo sheegay federaalkii in lagu socdaa. Macnaheedu waxay tahay, haddaan Dhulbahante xukumi kari waayey, haddaan Dhulbahante xukumi kari waayey, waxa weeye kuwanaa xukumaya. Macnaheedu waa isku go'a. Innagu haddaba cidna ku gooy mayne. Waxa weeye haddii Xamar la aadana, innagoo iskeenu soconno, inana reer bari oo sharaf leh oo aanin ina tahriibinayn baynu inana iskeen golaha u tegina. Haddii laga hadhana, innagoo sharaf leh oo inta aynu dhul haysanaaba inaga badanee dhulkeenna sharaf ku leh baynu ku noolaanaynaa deegaamadeenna. Waa reer barow, is wada wargeliya. Nimankani waa isku wada dhako. Waxba maayeer ka yaree ina mooga yaha eeganinaya. Waxa weeye inanta reer Samatar qaba ee buugga looga soo dhigo, waxa weeye albaabka dambe nagas dhoorka ka baxa. Waxba in Cali Waraabo iminka abti la yidhi ha dhegaysanina. Waxba ninkan suldaanka ah waxa weeye maryaha inoo soo gashadee, waxa weeye Arabsiyo lagu haystay 3da bilood lalahaa waa lasoo dacar bixinaya, ha dhegaysanina. Reer barow, daarisa attention weyn waa inaynu gallaa. Attentionka weyn aynu galaynaa waxa weeye mustaqbalka awlaaddeenna waa inaynu gallaa. 2023kii baynu maraynaa, halka inanka reer Boorame iyo inanka reer Hargeysa ay PhD da iyo BS ku xisaabtamayaan iyo bacheloriosta ay sitaan. Carruurteennu maxay reer barow sidataa? Carruurteennu reer barow waxay sidataa qori. Qori bay ku indhamadowdahay. Hooyooyinkeen dhakhtar ma laha, celal biyaha oo ay ku cabbaan oo ku nadiifsadaan ma laha, daawooyin ay qaataan ma jirto, CMCG uma fura, xoolaheenna war lagama hayo.
Dhulkii aynu lahayn iyo macdantii aynu lahayn gacanteenna kuma jiraan. Iyadoo dagaal laynagu furay baa wixii macdanahee dhulkeenna iyo reer beri ku jiree la qaaday oo layidhi system dooliya baa lagu xukumaya. Waa hadhiino dad la boobay oo la doonayo in la boobo naf iyo maalba laga qaado baynu nimayowna. Isaaq yaan laynoogu dhuumanin. War waxaa la yidhahdaa Isaaq yaan la isugu dhuumanin iyo Habar Jecla iyo badhabadha ayaan la isugu dhuumanin. Nin waliba degma degmuu leeyahay, deeg iyo tuuluu leeyahay. Degmadiisa iyo tuuladiisa responsibilitygiisa xaq buu leeyahay inuu isagu qaado. Magac beena yaan la soo surin. Waxaan la hadlayaa nimanka aanu tolka nahay ee aanu ku midownay magaca waxa weeye beelweynta Musaab Korya Cumar. Nin baa mahmaahay oo wuxuu yidhi, muxuu yidhi ninkii Muse Cabdullaahi Saalixiye qaatay xaguu iga dhaaf dhaafay. War reer Garadagow, ilma adeerya, waxaanaynu raraynaa wax macno weyn ku fadhiya maaha. Ina gaafaadhi iyo ina walam walam iyo waxaanaynu rarayna la warwareegayna iyo guuxan Habar Jecle aynu waxa weeye rinjigeeda maalin walba sidanaynu la carcararayna wax mustaqbalka awlaaddeenna dhaqaya maaha. Haddaydaan idinku rabin inaydun si gaara isugu nafaqaysaan oo aynaan sixiimadan aydan rabin inaynu isku wada daloolinno, waa inaynu inagu danaheenna isugu wada nimaadnaa inagoo madax bannaan. Waa inaynu danaheenna inagu ka wada hadalnaa. Sidan inoo shaqayn mayso. Garadag waxay u baahan tahay tuulooyin. Waa in tuulooyin loo sameeyaa, ibabixin loo sameeyaa Garadag, oo master planka cusub ee dadka reer bari ay yeelanayaan Garadag loo sameeyaa istaraatiijiyad cusub oo ay ku hesho tuulooyin ay ku xukunto districtga degmada ay tahay. Gobolkeennii C iyo B iyo D midna looma samayn. Waxa weeye xitaa ciici baanu ahayn gobolka Saraar, ina bixiya agtiisa ciici kama aha. Gabiilayo aan 10 tuulo xukumin oo haddaad midh sigaara kala baxda aad Etoobiya gelaysaa waa ee xildhibaanana waa sii tihiin. Waxaan la hadlayaa nimankan baan la hadlayaa Chicken Xalaal, nimankan Chicken Xalaal baan la hadlayaa, halkan fadhiya baan la hadlayaa ee no Hargeysa biitsada bilaabay 2023-ka, biitsada ku bilaabay baan la hadlayaa. War soo wada dhawaada ilmaa rabaan oo salaamaya. Caawa waxaan rabaa inaan idinku mideeyo mabda'a inuu xadkeennu yahay ilaa iyo Xood iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasqoray, dadka reer barina ay katashi isugu yimaadaan deg dega. Halkan fariin dheer waxaan u marinayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo uu asalkiisu yahay nin reer bariya. Mudane ra'iisul wasaare, ragaadinta iyo cuqdiga iyo nacaybka iyo buqdiga reer bari ee lagu hayo gobollada Somaliland bari waxaad ka dareemi kartaa siyaasadda optionka laga leeyahay dowladda federaalka, nacaybka inaga haysta haddaynu nahay dadka reer bari. Waxaan dareemayaa inaad nala dareen tahay. Waa inaad si qoto dheer le uga fakertaa si aanu uga wada shaqayn lahayn, hadday yihiin kuwa SSC iyo hadday yihiin kuwa iyaga iminka ku nool deegaamadooda, inaannu hello shir aanu annagu u madax bannaan nahay oo aanu kaga madax bannaan nahay reer galbeed. Doesn't matter, doesn't matter. You are parliament, you are guurti, you are waxaad doonto. That is not fucking our business. Maanta laga bilaabo annaga xildhibaan nooma tihid, annaga guurti nooma tihid, annaga wasiir nooma tihid, annaga nama matishid, annaga nagu Isaaq ma tihid, annaga nagu Harti ma tihid. Waa warkeenu saasuu ku dhan yahay. Alles klar. Markaynu kelmadaan idhaahno waa alles klar. Ma noqonayno caadaqaato, noqon mayno. Somaliland 32 sannadood saddexda gobol ee bari waxay ahaayeen saddex goboloo waxa weeye ay saaran tahay calaamad cas oo la yidhaahdo red line. Red lineka macnaheedu waxa weeye lama geyn karo hay'ado ka shaqeeya horumarinta deegaamada, sababtoo ah waa red, waa without stability. 32-kii sannadood wixii la samaynayey ee lagu maamulanayey ee lagu active garaynayey galbeed, markii ay soo dhammaatay ee la ogaaday inay cagahooda isku taageen, waxaa loo soo diyaargaroobay iminka inaynu inagoo reer baraya inaynu islayno, baatroolkeennana la qoto, macdanteennana laynaga xanibo, afar dabiqoodhina social media laynoo soo dhigto iyo saddex wasiiro xaydh laynoo soo mariyey. Kabacdina innaga waqtiga laynaga rido, carruurteennana waqtiga laga rido. War wax u damqanaya reer barinimo maleedi. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa! War hooyadeed ha wasto Hargeysa, caasimadda iyo Hargeysa hooyadeed ha wasto, hooyadeed ha wasto caasimadda iyo Hargeysa. Waa intaynu dhulka isugu imanayna wey. Anaa hadda idiin sheegay runta, runtaan hadda idiin sheegaya, anaa hadda runta idiin sheegaya. I am alles klar. Haddaan idiin sheegaya inaan nin reer bari ah.
Dignityka awlaadayada iyo dadkayaga, deegaankayaga in la faylangareeyo rubco qarni ma oggolaan doono. Sanadkii 50aad baanu maraynaa oo dulmiga reer bari lagu hayaa aanu arkaynaa. Reer Laascaanood waxaa weeye madaxweynihii ina Biixi uu kaa horreeyey Laascaanood wuu xukumi jiray, shar iyo khayrba waa ku xukumi jiray, shar iyo khayrba Laascaanood wuu ku xukumi jiray. Run sheeg, been sheeg, waxaad sheegta hawaayin bay ahayd. Waxaad indhaha uga soo riday talada qarmuuna uu ku soo siiyey inuu Cumar Geelle, sow maaha? Waxaad indhaha uga soo riday, sow maaha? Waxaad iska hor keeni doontaa reer bari, reer bari unbaa loo hayaa ka bax, sow maaha? Dadka reer baryow, caawa iswada wargeliya, messagekan isgaadhsiiya. Colaadani maaha colaad Daaroodi, ma jirto. Colaad Daarood la yidhaahdaa ma jirto. Colaad Harti la yidhaahdaa ma jirto. Colaad qof Soomaaliya oo qof Soomaali neceb jirtaa ma jirto. Waynu isla wada ognahay ninka Soomaaliga maanta hadduu halkaa.